Waxaanu tirsannaa hagrasho ballaadhan, waxaanu tirsannaa mid heer gobola, waxaanu tirsannaa mid heer qarana. Annaga insha Allah waxaa laga hadli doonaa baahida caafimaadka oo aad iyo aad u liidata.
Waa kulan warbaahineed ay Hargeysa ku yeesheen qaar ka mid ah dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Somaliland, gaar ahaan Maroodijeex iyo Gabiley, kaasoo ay ku adkeynayeen ka qaybgalka shir ballaadhan oo beeshooda ku qabsan doonto deegaanka Allay Baday. Waxaana xubnahaasi uu afkooda ku hadlay Cabdirasaaq Axmed Huno ay ku baaqeen ka qaybgalka shirkaasi uu muhiim u yahay deegaanadaasi, islamarkaasina lagu soo bandhigi doono tabashooyin ay ka qabaan xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi.
Halkan waxaa maanta madashan aanu ku qabanaynaa baaq ay dirayaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelweynta Cabdallah Bokor, baaqaas oo ka dhashay cilmi baadhis ay ku sameynayeen dhallinyaradii aqoon-yahanku sababaha beeshan iyo deegaamada ay degto dib u dhaca ku sababay, beeshan oo degtaa wadamada Somaliland iyo Itoobiya labadaba. Baaqaas oo ka soo baxay deegaamada, khaas ahaan dhinaca Somaliland marka gaar ahaan loo eego, dadkani waa dadkan deegaamada ay degaan waxay caan ku yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. Baahiyo badan oo waxaa jira heer qaran iyo heer gobolba ah oo ay tabanayaan. Markaa dhallinyaradani hawshii baaxadda lahayd ee muddooyinkii ugu dambeysay weliba 6 bilooda ay wadeen ee ahaa bal inay eegaan gundhiga iyo halka nabarka dibudhaca ah uu deegaanka kaga yimiday, wax badan oo xaqiiqo ah oo ay soo taabteen oo ay ururiyeen oo runtii iyaguna isu xilqaameen si bal bulshadoodu ay u gaadhsiiyaan bulshooyinka kale ee ay ka hadheen. Waxaa dadaalkii badnaa ee dhallinyaradan ay muujiyeen iyo aqoon-yahankani oo qaybtii ugu badneed ay maqan tahay intan, laakiin ay yihiin saambal iyo in ka mida oo bulshada deegaanka ka soo jeeda baaq u diraysa bulshadan oo runtii dhinaca wixii Itoobiya degan iyo wixii halkan Somaliland degan iyo inta qurbaha joogta wixii iman karaya. Maxsuulkii runtii shaqadii adkeed ay qabteen iyo xoogogaal noqoshadii baahiyihii deegaanka ka soo baxay wuxuu noqday inay deegaankan iyo dadka ka soo jeedaba loogu baaqo, deegaanka Allay Baday dadka ka soo jeeda loogu baaqo shirweyne ay hoggaan u yihiin oo ay hogaaminayaan dhallinyarada beesha iyo aqoon-yahankoogu. Ceeb ma aha oo reer Somaliland iyo guud ahaanba dadka Soomaalidu in Ilaahayba hayb ka dhigay, dad walbaana markay tashadaan ee ay isweydiiyaan wixii ka xun sidii ay u sixi lahaayeen, wixii saxanna sidii ay usii horumarin lahaayeen, ayuunbay guula gaadhaan. Shirarkii ka dhacay hore uga dhacay deegaanada Soomaalida ee reeruhu ku shireenay wixii ka qaldanaa ku toosisteen ayuunbuu kana ka mid yahay. Dhallinyaradan iyo aqoon-yahankani waxay isla afgarteen in baahidooda ay iyagu deegaankoogii intay la tagaan ay soo xallistaan, wixii dhexdooda ku jira, wixii ka maqan ay baadi doonaan. Runtii waxaa lagaga hadli doonaa ajendaha qodobo kooban oo goobta shirtoon laga hadli doono. Waxaa laga hadli doonaa baahida caafimaadka oo aad iyo aad u liidata oo aanu tirsanayno hagarasho badan oo heer gobol iyo heer deegaanba ah. Waxaanu ka hadli doonaa geedi socodka wadada oonu u aragno halbowle deegaan ahaan iyo kareer ahaan dhaqaalaha iyo qarankaba u wanaagsan, oo muddo ilaa imka 10 sano ka badan iyadoo 50 kilomitir wax ka yar ah socotay, iyadoo ay ahayd in wax ka yar sanad ku dhammaato. Waxaanu tirsannaa hagrasho ballaadhan, waxaanu tirsannaa mid heer gobola, waxaanu tirsannaa mid heer qarana. Annaga insha Allahu bal sidii aanu u socodsayn lahayn ka falanqayn doona wadada, halka ay xagaldaacu kaga yimidna insha Allahu shirkaanu ku falanqayn doonaa. Qodobadaanu kaga hadli doona waxaa ka mid a baahiyaha asaasiga guud ahaan, waxbarashada hadday tahay, Deegaamadaydu way ka hadheen deegaamadii kale xuquuq dastuuriya, mid sharci oo ay lahaayeen oo la hagraday oo heer gobol iyo heer deegaanabaa jira. Annagay tahay inaanu dib isugu noqonno oo bal halka xagaldaacu kaga yimid inaanu runtii ka wada tashanno si aanu u soo saarno mowqif midaysan oo aanu runtii ku hagaajinayno amba ku toosinayno amba aanu xuquuqdii naga maqnayn ku soo dhacsanayno. Waxa kale oo muhiima oo aanu bulshooyinka kale la qabna amba kagaba sii duwannahay arrimaha siyaasiga ah amba masiiriga ah ee ummadda oo aanu u aragno halkii aanu xaq u lahayn meel aad iyo aad iyo aad uga hooseysa in aanu taagannahay, in muddooyinkii dhowrkii sane ugu dambeeyey deegaanka iyagu dagaal siyaasi oo ballaadhan uu ku socday, taasina aanu u aragno wax annaga marka ugu horeysa dhexdeeda ka yimid oo kala qoqob iyo inaanu annagu yaro kala joognay. Laakiin maanta alxamdulilah qodxahaanu ka gurnay. Waxaanu u sheegay inaan ugu bishaaraynaa dadka deegaanka ka soo jeeda, hadday gudaha joogaan, hadday dibadda joogaan, in maanta dhallinyaradii ay isku xidhxidhay oo isu hagaajisay dadkii bulshada oo taladaas talo wanaagsan halkaa iyo shirka iyo baaqaa ka soo bixi doono, inay iyagu dhammaanta dhallinyarada aqoon-yahanka yihiin dadka majaraha u qabtay deegaanka inaynu maxaa ahayd horumarino oo laysku keeno, la tashado. Qodobka ugu dambeeya laga hadlaya waxa weeyaan isku xidhka bulshada labada dhinacba. Waanu u yara arkaynaa oonu aragnay inay gaabis yihiin oo dadkii, inkastoo dadka qof walbaaba dantiisii mashquulisay, laakiin in wixii laga midaysan yahay ee common interestka ah in aanu dhinac uga soo wada jeedsanno oo aanu isla waafaqnay xaaladan aanu ku jirno iyo wakhtigan aanu ku jirnona. Waxaan u aragnaa in laysku yimaadaa inay tahay qodobka ugu muhiimsan ee wixii baahiya jirtaa lagu xallin doono. Waxaan markaa ugu baaqaynaa meel kastoy joogaan bulshaweynta deegaanka iyo guud ahaanba beesha Cabdallah Abakor, khaasatan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, inay soo ajiibaan oo ay ilaaliyaan shirweynaha oo qabsoomi doono, dhici doona 5ta ilaa 6da bisha Oktoobar ay nagu soo aadana 10aad, kana dhici doona deegaanka Allay Baday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad wakhtigana ilaalisaan, aynu insha Allahu halkaan aynu wax wanaagsan oo danteenna iyo deegaankeenna intaba muhiim waa inaanu ka soo saarno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.